Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta looga fadhiistay imtixaanka macalimiinta oo ay u qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaanba deegaanada maamulka Galmudug ayaa maanta looga fadhiistay imtixaanka macalimiinta oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaanba deegaanada maamulka Galmudug imtixaanka waxaa ku gelaya 1350 macalin oo ku kala gelaya afar xarumood. Magaalada Dhuusamareeb dugsiga sare ee Galguduud ayaa imtixaanka looga fadhiistay, waxaana ku gelaya 337 macalin oo 50% ay gabdho yihiin. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug, Albashiir Cilmi Xuseen, oo imtixaanka daahfuray ayaa faahfaahin ka bixiya dhammaan goobaha lagu gelaya imtixaanka deegaanada Galmudug iyo tirada macalimiinta sanadkan gelaysa, isagoo sidoo kale sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay ku tallaabsatay horumar dhanka waxbarashada ah.
Oo taariikhdu tahay 25-ka bisha sideedaad, waxaa noo daahfurmay imtixaanka macalimiinta qaranka ee Soomaaliyeed ee Galmudug. Guud ahaan Galmudug waxaa maanta imtixaan u fariistay 1350 tartame oo u tartamayo 400 oo boosishin oo macalinimo ee bare. Wuxuuna ka dhacayaa afar xarumood oo kale ah dugsiga sare ee Dhuusamareeb ee maanta aan joogno ku yaala caasimadda dowladda Galmudug, Gaalkacyo, Cadaado iyo magaalada Cabudwaaq xarunteeda Jaamacadda Ummadda. Waxaan ku faraxsannahay in 1350-ka tartame maantay 337 ka mid ah ay yihiin gabdho. Aan rajeynayna inaan taabanay hadafkeenii ahaa in ay gabdhuhu noqdaan 50% macalimiinta la rabo qaranka inay ku biiraan sanad dugsiyeedka nagu soo socdo, insha Allah hadduu Ilahay qadaro. Waxaa imtixaanku uu u dhacay si wanaagsan degmooyinka dhammaan. Maanta ayaana daah furnay xaruntiisan Dhuusamareeb ayaana ka daah furnay annaga iyo madax kale ee ka tirsan dowladda Galmudug. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in imtixaanka si wanaagsan uu nagu dhammaado, guud ahaan Soomaaliya si nabad ah inuu nagu dhammaado insha Allah hadduu Ilahay qadaro. Waxaan rajeynaynaa macalimiinta nagu soo biiri doono 400 oo macalin in ay noqdaan kuwii wax badan ka bedeli lahaa waxbarashada iyo halbeegyada waxbarashada maanta aan hiigsanayno. Galmudug si gaar ah waxay ku tallaabsatay horumar dhanka waxbarashada, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee dowladda Galmudug waxay ka shaqaysay in meel walba oo maantay laga heli karo ardo 50 ah iskuul inay yeelato. Haddana aan ku jirno geedi socodkii ardadaasi siday u heli lahaayeen macalimiin insha Allah haddii la qadaro. Waxaan rajaynaynaa baahida macalinka inay noqoto mid marba marka ka dambaysa sii yaraa doonto insha Allah haddii la qadaro.
Macalimiinta maanta ku gelayay iskuulka Galguduud ee magaalada Dhuusmareeb imtixaanka macalimiinta oo ay wasaaradda waxbarashada qaadaysa ayaa waxa ay ka kala yimaadeen degmooyinka gobolka Galgaduud, waxaana ay tani muujinaysaa sida ay sare ugu kacday heerka waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug, sida uu ka dhawaajiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka Galmudug.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.